Dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan ee madashan ku sugan ee 12-kii xalay ilaa wakhtigan la joogo guure iyo gabaldhac ugu jiray iyo kalahaad inay ka qayb qaataan ama soo bandhigaan shucuurtooda maalinta qarannimada Somaliland ee qaaliga inagu ah, 18-ka Mey 2019-ka. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, duqad magaalada Burco, xildhibaanada, wafdida qiimaha badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, bahda saxaafadda, dhallinyarada iyo haweenka u taagan ilaa wakhtigaa iyo wakhtigii aan mar keliya ka caajisin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta qaaliga ah ee Allaha subxaana wa tacaala uu inagu sumay inaynu maanta taagnaanno xuskii 28 guuradeedii, taasoo halgan culus oo naf iyo maalba leh ku timid. Intaa dabadeed waxaad taagantihiin meel bacada, waad soomantihiin, xilligu waa Rabadaan. Waxaan jecelahay idinkoo iga raalliya inaan saddex kelmadood idin idhaahdo. Marka ugu horraysa, waxay dadku yidhaahdaan, wuxuu yidhi bartan qaadka laga qaybiyo Royal qararkeeda sheeko ay ka qabanqaabiyeen bay la qotomaado. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay marka ugu horraysa waxay kala garan waayeen taariikhda halganku uu leeyahay iyo maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay xildhibaanku dhakool labadaa ayuu kala garan waayey, balse waxaan jecelahay maanta inaan u iftiimiyo labadaasi waxay kala yihiin, mid walbana aan u sheego cidda ku suntan. Wax weeyaan, halgankii loo soo maray dib u soo noqoshada qarannimada Somaliland waxay ahayd mid halgankiisa Somaliland oo dhani u dhantahay. In yar haddaan dib idiin celiyo, wakhtigii ay SNM dabadda joogtay waxaa xubno ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee dalka Somaliland soo galay ee wax ka xoreeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamuud Degalaab oo u dhashay degmada Adhi Caddeeye oo deegaankaa ka soo jeeda. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiraxmaan Caydiid Dhabdhable oo lagu dilay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Dirirdhabe, iyadoo uu ka mid yahay mujaahidiinta SNM. Ee waxaan idinku caddaynayaa, marnaba may ahayn halganka qarannimadan loo soo maray iyo dhibsashada la dhibsaday wixii dhacay wax u gooniya dad khaasa iyo shakhsiyo gooniya midna. Markaan taa intaa kaga soo gudbo, waxa weeyaan astaanta maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku timi rabitaanka shacbiga Somaliland. May ahayn mid dadka loo akhriyey, may ahayn mid qof u dhiibay, may ahayn wax guri hoostii lagu yidhi oo uu qof jeclaystay soo saaray may ahayn. Waxay ahaayeen wax ay isaga yimaadeen dhammaan waxgaradka, garaadada, salaadiinta, boqorrada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka dalka Somaliland uu leeyahay min cidhif ilaa cidhif, taasoo loo fadhiyey muddo ku dhow ilaa 5 bilood oo halkaa la isku mari waayey, layslana qaadaadhigayey maxaa qarankani u baahan yahay, halkee baa loo marayaa, sidee buu noqonayaa. Markii laga qaadi waayey ee dib loo eegay boogihii, ee dib loo xasuustay qoomihii, ee dib loo qiimeeyey agoomihii, ee dib loo eegay dalka dumay, ee dib loo eegay ciddii dumisay, ee dib loo xasuustay sidii hawsha yarayd ee 1960-kii innagoo ka mida shanta gees ee Soomaaliya ee NFD, dowlad deegaanka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, aynu innagoo ka doorbidaynaa inaynu noqonno halka ay maanta Yurubiyanku ku fekerayaan inay Midowga Yurub samaystaan, inaynu noqonno dowlad xoog leh oo Midowga Soomaaliya la yidhaahdo. Khasaarihii inagaga dhacay iyo dhaawicii inagu gaadhay waxay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii gorfeeyeen inaynan mar labaad ku geli karin ee qolo weliba qoonteeda gaar u dhayato. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu soo go'aamiyey in loo asteeyo maalintii laysla qaatay oo aynu maanta xuskeedii 28aad taagannahay in laga dhigo maalinta gooni isutaagga Somaliland. Sidaas ayay maalintani, walaalayaal, ku noqotay ama loogu asteeyey Inay noqoto 18-ka Mey sannad kasta maalintii gooni isutaagga Somaliland. Waxaan leeyahay xildhibaanka, runtii ma odhan karayo waa xildhibaan, waayo qofku dee inuu miyir qabo dharkiisa iyo caqligiisaa lagu gartaa. Xildhibaanno waxaa lagu noqday qaranka uu ka soo jeedo. Mar haddaanu qarankiiba oggolayn, xildhibaan ma odhan karo baan anigu qabaa runtii. Sidaa darteed waxa qofku haddii uu cuno wax booliya ama uu wax xaaraana cuno, wuxuu ku dambeeyaa meel xun buu ku dambeeyaa. Sababtu waxay tahay waxa uu mudnaa wakhti aan maanta ahayn. Haddii wuxuu yidhi adoo aqal quraarada ku jira oo bayd qarsha'a seexda, qolyo sariya daarada ku jira ayaad qori ku tuurtaaye, anna waan qarxinayaa booguhu qabay ma jeerteen. Waxaan leeyahay Dhakool, maalinaan maanta ahayn bay ahayd in lagu qabto oo xabsiga lagu dhigo ayay ahayd. Waxaad ka mid tahay dadka ku suntan inay ka degi weyday ama lugta haya Somaliland. Waxaad ku suntan tahay khasaaraha gobolka Sool ka dhacay ee naf iyo maalba leh dadka geysta ee iyagu ka dambeeya ee ku biilqaata baad ku suntan tahay. Wakhtigaasay ahayd in xabsiga lagu dhigo. Dulqaadka iyo isu tanaasulka iyo isjacaylka Somaliland darteed ayaa mudane xildhibaan lagugu yeedhay adigoon u qalmin. Wuxuu yidhi gobollada waqooyuu ka yimi calankan qaydiiday qalixii Talyaaniga iyo qodaxdii, iyadoo qodaxdii kaa taagan Ingiriis ninkii uu ka qaxay ee quusiyaana. Waxa weeyaan maantana dad uu waxyeeli karayo Dhakool oo Somaliland maanta wax u dhimi karayo runtii ma aha. Waxaa la yidhi rag boqol gaadhay iyo biyo qolatayn gaadhay labaduba xaaraan ka baaqsadeen. Way 28 jirsatay. Maanta awoodna qofna uma laha inuu qun yaroo dhalatay dib u celiyo oo uu baabi'iyo. Waxaa lagaa biilaa oo masaariifta reerkaaga aad ku qaadataa cashuurta danyarta caanaha iyo dhuxusha iibisa ayaad $3,000 ka qaadataa. Markaasaad waxaad ku sheekaysay Somaliland inay tahay maalin cidi leedahay. Haddaa maxaa lagugu siiyey lacagta? Maxaad ku qaadatay? Hadday maalin cidi leedahay tahay, ma ciddaadad uu ka mid tahay? Maye, kamaad mid ahayne, qaranka Somaliland baad ka mid tahay. Sidaa darteed way kaa qaldantay baan leeyahay, way kaa qaldantay. Dad baa jira had iyo gooraale iyagoo aqoon-yahan sheeganaya oo carruurta uun u warramo oo ururiya carruuraha. Aqoon-yahankama waxa ka reeban inuu dadka waaweyn wax la gorfeeyo? Goormaa loo rogay qof hadduu aqoon leeyahay inuu carruurta urursado? Anigu waxaan ku aqaanay qof mar hadduu aqoon-yahan yahay inuu dadka dhiggiisa ah ee ama aqoon leh ama taariikh leh inuu wax la gorfeeyo, laakiin aqoon-yahan carruurta uun u khaasa waa wax laga yaabo runtii oo laga xishoodo. Waxaan leeyahay war waxaad wax ku noqoteen qarannimada Somaliland ayaad wax ku noqoteen. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa inaad baca taagantihiin idinkoo sooman. Ee waxa weeyaan waxaan ka damqanaya oon marba xasuusanaya dadka warramaya iyo nooca ay yihiin taariikhdooda ayaa igu kalifaya inaan warka idinku dheereeyo. Waxaan idin leeyahay waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland min daraf ilaa daraf, min debad ilaa gudo. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland qaybahooda kala duwan ee aanay la'aantood suuro gasheen. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka qiimaha badan ee isku duubnida ah, ee isu tanaasulka ah, ee la'aantood aanay jirteen, ee iyagu dalkooda difaaciisa diyaar u ah, ee iyagu ilaalinaya cadowgooda ka soo hor jeeda. Waxaan idin leeyahay guulaysta walaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Sannada sannadeeda barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajaynayaa inaad ku gaadhaan. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan duqsi ururay kama tuuri karo haan dabool adag. Somaliland aad iyo aad bay u adkaatay.